Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa cafis loogu fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha Somaliland. Wareegtada ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaana u qorneed: cafis markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee soo baxday 31-kii bishii saddexaad 2020-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta guud ee iyana ku taariikhaysneyd 31-ka bisha saddexaad 2020-ka, markaan la tashaday hay-adaha ay quseyso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada aan aadka u cusleen ku xukunnaa ee xabsiyada dalka ku xiran oo tiradoodu ay dhan tahay 574 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma lahan xuquuqda madaniga ah iyo rayidka ciqaabeedka ah ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukuman yihiin sida ku xusan qodobka 92aad xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoona la raacayo liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtadan ku lifaaqan. Waxaana ku saxiixnaa wareegtadan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.